Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee waa markaasi warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya lacagihii lagu soo dhoweeyey madaxweyne Guudlaawe oo 4 bil ka hor degmada Matabaan oo hadda la isku haysto. Itoobiya oo ballaarinaysa dadaaladeeda sii hurinaya xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Turkiga iyo Masar oo ku dhawaaqay inay garab istaagi doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeymo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhalinyaro Soomaali ah oo ku xayiran waddanka Baraaziil. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo ku eedeeyey warbaahinta Ruushka laga leeyahay faragelinta doorashada dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 6da bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadana waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay lacagihii lagu soo dhoweeyey madaxweyne Guudlaawe muddo 4 bil ka hor ah, waxaana halkaasi markaasi laga dhagax dhigay mashaariic fara badan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa dibadbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaaladaasi iyo xubno ka mid ah maamulka magaalada oo laba u kala jabay. Banaanbaxan ayaa salka ku hayo lacago la tabanayo. Lacagtaasi kala duwan ayaa la isticmaalay xilligii madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu safar ku tagay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Lacagahaasi oo qaarkood isticmaalaan askarta halkaas ku sugan. Shacabka banaanbaxa dhigay waxa ay eedeyn u jeedinayeen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo cod dheer baaq uu ku diray mas-uuliyiinta federaalka ee matasha magaalada Matabaan.
Warbaahinta war aan siiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in la kala geynayo magaalada, burbur iyo dad kala geyn ay ka socoto. Hadda ayay socotaa in dadka laisku daray mare Matabaan, in shacabka laisku daray mare, in laba laba laisku daray mare, kuwa isla dhashay in laisku daray mare. Waxaa kaloo digniin meeshan ugu jeedinayaa hay'adda IM, mashaariicda ay ka wado degmada Matabaan musuq maasuqu ay ku haydo haddaysan joojin, tillaabo ku habboon ayaan ka qaadi doonaa annagoo shacabka degmada Matabaan eh. Hadda ka hor waxay ku sameeyeen musuq maasuq suuqii degmada Matabaan iyo deegaan hoos yimaada degmada Matabaan oo la yidhaha Qodqod, ceelbiyood ka jiray, musuq maasuq ayay ku sameyda. Haddana waxay rabtaa inay musuq maasuq ku sameydo korontadii magaalada degmada Matabaan oo sheer lagula galay dad shakhsiyaad ah. Mana aqbali doono, mana aqbali doono. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo shaqa mataqaanaa maamul ku matasha maamulka Hirshabeelle ama dowladda federaalka Soomaaliya ku matasha degmada Matabaan, haddii intaan inay ka sii xumaata ay sugayaanna, hadda way sii xumaan, haddii kale 24 saac gudahood inay jawaab ka bixiyaan. Intaas waxaa ii dheer dhaqaalaha ka maqan shacabka reer Matabaan, haddii 24 saac gudahood aan la helin, waxaan xili doonaa goobaha degmada Matabaan ku yaala oo ay ka socdaan mataqaanaa maamulka uu ku shaqeeyo. Waa xiri doonaa, ma shaqay doonto degmada Matabaan, ma shaqay doonto, ma shaqay doonto xarunta degmada, ma shaqay doonto, ma shaqay doonaan meelaha Uqaaska ee degmada inaysan shaqayn doonin ha la ogaado, cid kastoo khusayda ha ogaato.
Waxaan ka cabanaynaa waa dhibaato nagula haayo, waxaan ka cabanaynaa waa dil nagula haayo, waxaan ka cabanaynaa xoolaha annaga in la dhacay. Hadda saacaddaas waxa aan la qaylaa oo iigu badan oo anigoo macnaha dumar laamiga itaaga waxaa ka mid a xaquuqdaydii oo madaxweynaha maalinkii lasoo dhaweynayay la yiri dabkan gal oo kari 50,000 oo ciidan iyo maxay ahayd isugu jirta ah. Markii aan maxay ahayd cunnadaas aan diyaariyeyna madaxweynihii oo tagana xaquuqdaydii intii laysii lahaa waa laygula tuntay, saacaasay iga maqan tahay. Caburin iyo ma dhihi kartid iyo ma deensan kartid, ma raadsan kartid aa laygu hayaa. Xaldaas taleefonkaa liiga soo hanjay, waxaa liima bannaan bixi kartid. Waxaan u sheegaa caalamka, waxaan u sheegaa madaxweynaha Cali Guudlaawe, asagaa Matabaan nugu yimid, asagaa shacabka isturay, istusay oo isbaray. Waxaan ka codsanaynaa xaquuqda naga maqan oo guddoomiyaha oo macnaha oo nagu howlgeliyay oo na sii diiday inuu nooga qaado dhibka oo nagu hayo, caburintana oo naga daayo. Haddii magaaladan loogu talagalay inay burburtana, Cali Guudlaawe hadduu ugu talagalay guddoomiyaha magaaladan burburaa inuu macnaha uu ku soo celiyo ama uu ka shaqeeyana, anagu dooni mayno xaquuqda nadmada dooni.
Dhinaca kale, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa waa markaasi taliyaha booliska saldhigga degmada Matabaan iyo sidoo kale guddoomiyaha. Arrintan ayaa waxa ay salka ku haysaa isla lacagahan la lunsaday xilligii uu halkaasi tegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xiisadani ayaa waxa ay sii xoogeysanaysaa iyada oo dadka shacabka ah ay markaasi ka cabsi qabaan in ay mararka qaar dhici karaan gacanka hadal dhex mara labada dhinac ee ku wada sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Markana Itoobiya ayaa ballaarinaysa dadaaladeeda sii hurin kara xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Waxaa magaalada Jigjiga si weyn looga xusay sanad guuradii 47aad ee kasoo wareegata aasaaska taliska ciidamada bariga, iyadoona halgudhigiisu yahay waxaan nahay ciidamada Itoobiya ee qeybta bari. Birhanu Jula, baanduulaha militariga waddanka Itoobiya iyo ku-xigeenka ciidanka ayaa waxaa labadooduba soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed iyo sidoo kale Birhanu Jula, baanduulaha militariga waddanka Itoobiya iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka ayaa labadooduba waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Itoobiya Birhanu Jula oo goobta ka hadlaya waxa uu sheegay in taliska bari uu yahay talis si geesinimada uga soo baxay waajibaadkooda shaqo ee deegaanada bariga iyo guud ahaanba dalka. Birhanu Jula waxa uu tilmaamay in isballaarintu ay tahay maskax sunna oo horseedaysa dagaal, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in taariikhda laga barto in dagaalku uu baabi'iyo dadka iyo dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in ciidamada isballaarintu ay wadaan dagaalka bariga, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in naftooda iyo dalkooduba ay u horeen difaaca dalkooda. Waxa uu sheegay in ciidamada isballaarintu ay wadaan dagaalka ay ka wadaan bariga dalka aysan ilaawin in uu jiro difaac adag oo ilaalinaya qarannimada waddanka Itoobiya. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu xusay in taliska bari uu yahay ciidan geesiyaal ah oo dadka ilaalinaya, islamarkaana xoojiya ammaanka bariga, guulna ka soo hooya gobollada waqooyi ee waddanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca qaranku uu yahay ciidan weyn oo dalka iyo dadkaba ku faani karaan, isagoona si hufan u sheegay inay u gutaan waajibaadkooda loo igmaday. Waxa uu tusaale u soo qaatay dagaalka ay ciidamada deegaanka ay la galaan kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay inay burburiyeen kuwii kusoo duulay gobollada bari ee dalkaasi. Sidoo kalena waxaa intaas uu ku daray in ciidanku ay yihiin ciidamo howlo caalami ah ka wada meelo ka baxsan dalka. Taliska ciidanka bari ee Jarmalka, taliyaha ciidanka bari Jenaraal Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in taliska bariga uu ku guuleystay inuu ka gudbo khatartii duulaanka ahayd ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen qeybo ka mid ah waddankaasi. Waxaana uu sidoo kale uu farta uu ku fiiqay sida nafurnimada leh ay ciidamadu ay naftooda ugu hureen nabadda iyo sidoo kale dadaalada kala duwan oo ay ku bixinayaan dalalka deriska la ah. Magaalada Jigjiga ayaana sidoo kale waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xusayay munaasabadani. Xiisadda geeska ayaana sidoo kale ka bilaabatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiiskaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah, islamarkaana lagu xadgudbay qarannimada iyo madax banaanida dhuleed.
Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan heshiis iskaashi oo dhanka militariga waxay la gashay dowladda Masar, taasoo xiisadda ugu sii tartay. Masar iyo Itoobiya ayaana sidoo kale waxay isku hayaan biyo xireenka weyn ee webiga Niil, iyagoona sidoo kale khilaafkooda in muddaa soo jiitamayay. Isku dayo iyo dadaallo ay waday dowladda Turkiga oo la doonayay in lagu xalliyo khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Itoobiya ayaana ka mid ah dalalka ay Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kale, madaxda dalalka Turkiga iyo Masar ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay garab taagi waa markaasi garab istaagi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Turkiga oo ah dowlad ka tirsan isbahaysiga NATO aadna ugu sarreysa sirdoonka gobolka iyo Masar oo ah dalka ugu awoodda badan ugana sirdoonka fiican Jaamacadda Carabta ayaa si cad ugu dhawaaqay inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi oo garab taagan yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintaa ka sheegay shir jaraa'id oo si wadajir ah ay u qabteen. Labada hogaamiye waxay si qoto dheer ugu baraarugsan yihiin khatar weyn oo ku wajahan Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wadajir ah u soo saareen labada madaxweyne. Turkiga iyo Masar waxay ka digayaan in anjadayaal halis ah ay kusoo fool leeyihiin Soomaaliya, halka Soomaalidana ay u muuqato inaysan si buuxda ugu baraarugsaneyn khataraha soo socdo. Si gaar ah Masar oo khibrad dheer u leh arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda gobolka ayaa uga digaysa in qorshayaal lagu waxyeeleeyo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay hore usii socdaan iyadoo ay Itoobiya ay taageerayaan dhinacyo qarsoon oo awood leh. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi oo ka hadlay shirka jaraa'id ee lagu qabtay magaalada Ankara ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in la taageero dadaalada lagu xasilinayo gobolka, isagoona tilmaamay in caqabadaha sii kordhaya ee jira ay sii xoojinayaan baahida loo qabo iskaashiga dhex mara wadamada gobolka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda Turkiga ay ka qayb qaadan doonto ilaalinta madax bannaanida, isagoona si gaara u sheegay in dowladda Turkiga ahmiyad gaar u leeyahay heshiiska difaaca ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya sidoo kale Turkiga. Waxaana hoosta ka xariiqay in 10 sano ay difaaci doonaan islamarkaana tababari doonaan awoodna siin doonaan ciidamada badda si looga ilaaliyo dhibaatooyin dibadda uga imaada Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ee qaateen ee Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa kusoo aadaya iyadoo khilaaf weyn u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Heshiiska cusub ee u bilowday Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey dowladda waddanka Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Welina waxaa aad la socotaan warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalla ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarada duqeymaha cirka ah oo ay ku jiraan oo ay ka fuliyeen deegaano ku yaala Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Weeraradani ayaa lala beegsaday laguna dilay tiro maleeshiyaad ah ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkasta oo dowladdu aysan soo saarin war rasmi ah oo khasaaraha iyo sidoo kale tirada dhimashada ah, haddana qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo ay warbaahinta gudaha soo xigatay ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad 20 ka mid ah ururka Al-Shabaab la dilay. Haddaba si wax looga ogaado arrintan, waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuubakar Maxamed Xasan, waxaana uu faahfaahin ka bixinaya howlgalkani.
Howlgallo barakeysan ayaa waxay dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, habeenadii lasoo dhaafay, aaday u qorsheysnaayeen. Waxaa haddii aan soo hadal qaado, waxaa duqeymo culus laga fuliyay deegaan lagu magacaabo Cali Hayle ku yaala xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Duqeymahan ayaa daba socday howlgal saqdhaxa ka dhacay deegaan Masaajid Wle lagu magacaabo iyo deegaan lagu magacaabo Rayda Boore oo hoos tagto degmada Runguud. Siman u ah khawaarijta Al-Shabaab. Halkaas ayaana ayagoo iska abaabulaya inay ciidamada weeraraan ayaa halkaas ayaa waxaa gantaalo lagula dhiftay. Bacdama ciidamadii habeenka ka horreeyay howlgallo ay ka sameeyeen, xogtii ay kasoo heleen dadka deegaanka ayaa xogtaas ayaa lagu duulaan tegay, halkaas ayaana howlgalka u ka dhacay.
Dhinacyada lagu fuliyay khasaare weyn aa gaara, laakiin tirakoob rasmi ah ayaan mar dhow la wadaagi doonaa warbaahinta dialen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalka fuliyay. Sidaas oo kale waxaa caawiyey saaxiibada caalamiga ah ayagoo iska kaashanayo xogta iyo xooha duqeymaha. Intaasba howlgal qorsheysan ayaa halka ka dhacay, waxaana lagu gaarsiiyey dab weyn khawaarijta. Waa meelo ay iska soo abaabulayeen oo ay rabeen inay ciidanka ka naafeeyaan, ayaga ayaa lagu naafeeyey. Haddana xogaa waxaa leenahay inay xitaa ka dhaqaaqeen deegaanadii ay ku dhuumaaleysan jireen, ay hadda ay joogaan deegaan hoos meel lagu magacaabo Coos Weyne. Halkaas ay isugu tageen ayagoo ka cararayo howlgalada barakeysan ee socdo ay ka kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo ayagana habeenadii guureynaya. Howlgalka markuu qorsheysnayn ayaa khasaaruhu imaanaya. Hadda howlgallo qorsheysan oo cirka iyo dhulka ah ayaa la qaaday, marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khasaaraha uu soo gaara maaha.
Dhalinyaro Soomaali ah oo ka socdaalay wadanka Koonfur Africa islamarkaana doonayay inay wadamo kale usii gudbaan ayaa waxa ay ku xayiran yihiin wadanka Baraaziil. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Waxaa muddo toddobaad ka badan garoonka diyaaradaha magaalada São Paulo ee dalka Baraaziil ku xayiran dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasoo loo diiday inay ka baxaan garoonka. Dhallinyaradan oo kale ah laba qaybood oo ku kala horreeyay gaarista Baraaziil loo sheegay inay sugayaan garoonka intay jawaab ay ka helayaan dowladda waddankaasi. Sida uu warbaahinta BBC da u sheegay Amiir Nuur Cali oo ka mid ah dhallinyaradaasi, waxay dalka ay ku beegmeen iyadoo maalin ka hor uu soo baxay sharci ay soo saartay dowladda Baraaziil oo la xiriira inay joojisay qaabilaadda qaxootiga. Xaaladda garoonka nagu haysato waa uun iska dad xidhan oo markaasi iska qaxooti ah oo dhul shamiita iyo sidoo kaleeto qabow tiro badan uu ka jiro, meeshaasi jiifa, wax busto ah aan haysan, ayuu markaasi sawir ahaan ku cabiray Amiir oo ka sheekaynaya xaaladda haysata dhallinyarada. Dhallinyaradan ayaa ka safray dalka Koonfur Afrika, sida uu warbaahinta u sheegay Amiir. Ujeedka safarkooda ayaa wuxuu ahaa inay usii tahriibaan dalka Maraykanka. Waxau intaasi uu ku daray in kooxdooda wada socotay ay ka degeen garoonka diyaaradaha dhammaadka bishii Agosto aynu kasoo gudubnay. Intaynu wada socotay waxaan gaaraynaa ilaa iyo 18 qof. Waxaa kale oo jirta Soomaali kale oo iyagu naga soo horreeyey oo 12 dhan, iyagana sideyda oo kale ayay ku jiraan. Wax macquul ah inay dadka qaarba ay 20 beri ay kusii jiraan meesha, ayuu warbaahinta BBC da u sheegay. Amiir waxa uu sheegay in markii hore lagu hayay goob gaara intooda Soomaalida ah ee wada socotay, balse markii dambe loo keenay dad kale oo ajaanib ah oo iyaguna ku xayiran garoonka Sao Paulo ee dalka Baraaziil. Waxa uu intaa uu raaciyey inay yimaadeen saraakiil ka tirsan dowladda Baraaziil ayna u sheegeen inay sugayaan go'aankay ka gaarayaan. Waxaa jira wiil yar oo noogu yaraa intayada wada socotay oo xitaa isaga meel gooniya ayay ku xiran yahay, ayuu yidhi. Inkastoo ay dowladda Baraaziil ay soo saartay sharci ay ku joojinayso inay qaabisho qaxooti hor leh, haddana dhallinyarada Soomaaliyeed waxay sheegeen inay filayaan inay helaan qaabilaadda qaxootinimo. Xaaladeennu waxa ay ku dambayn doontaa ma naqaano. Annaga sidaynu jecelnahay waa in nala qaabilo oo aynu ka mid noqonno dadka qaxootiga ah ee caadiga ah ee loo qaabilayo, laakiin sida aad moodaynay ma noqono xaaladda, ayuu u sheegay warbaahinta BBC da. Isagoo ka hadlaya Amiir waxa ay kula muuqato rajadooda ayuu yidhi: dadka qaar waxay leeyihiin waa lidin tarxiilayaa, dadka qaarna waxay leeyihiin wax macquul ah in laidin qaabilo maadaama aad tihiin dadkii ugu horreeyey ee sharciga jebiya. Marka annaga uun waxaynu rajaynaynaa in nala qaabilaan, ma garan karno natiijada kama dambaysta ah ee soo bixi karta, ayuu yidhi. Sida uu warbaahinta u sheegay Amiir Nuur oo ka mid a dhallinyarada ku xayiran garoonka jaaliidaha ku nool dalka Baraaziil ayaa door ku leh, ayuu yidhi, kudhaqdhaqaaqa didyowgooda ku xayiran garoonka. Mahad Wehliye Raan waa xubin ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Baraaziil, ahna bara sare oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla waddanka Baraaziil. Wuxuu warbaahinta BBC da u sheegay in dadka hadda ku xayiran garoonka ay ku soo beegmeen xilli uu dhaqan gelayay sharcigii dowladda Baraaziil ee ahaa inaysan qaabilaynin qaxooti hor leh oo markaasi dalkooda soo gaara. Sharcigan ayaa ku ekaa 26-kii bishii Agosto, markaas oo wixii ka dambeeyey lagu xayirayay garoonka inay kasoo degaan dadka doonayay inay gudaha u galaan Baraaziil. Inta badan Soomaalidu waxay isticmaalaan, maadaama ay ku adag tahay Soomaalidu inay soo helaan fiisaha saxda ah ee Baraaziil ay ku galayaan, waxay qaataan dukumentiyo ah inay transit Baraaziil ay ku marayaan, kadibna marka ay garoonka dalka ay soo gaaraan waxay halkaasi ay ka codsadaan Inay qaxooti ahaan loo aqbalo, ayuu sheegay Mahad. Waxuu intaasi uu ku daray in Soomaali badan ay qaxooti ahaan ay ka dalbadaan dalka Brazil, balse caqabada Soomaalida u gaarka ayuu ku sheegay Mahad inay tahay inaysan dowladda Soomaaliya safaarad aysan ku lahayn dalal badan oo markaasi Latin America ku yaala. Tallaabadan ay arrintan dowladdu u qaaday ayuu Mahad ku sheegay inay markaasi ay ku tilmaameen si ay u hakiyaan qulqulka tirabeelka ah ee qaxootiga gaaraya dalka Brazil. Isagoo sii hadlayay Mahad waxa uu sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Brazil ay xoogga saarayaan siday u caawin lahaayeen dadka Soomaalida ah ee dalkaasi soo gaaraya ee dalbanaya qaxootinimada.
Halka aad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay laba tiftiro oo ugu sarreeya TV-ga TR oo ay maalgeliso dowladda Ruushka, iyaga oo ku eedeeyey in ay ka qayb qaadanayaan howlgallada Kremlinku uu ku faragelinayo doorashada madaxtinimada ee November. Warbaahintan ayaa lagu eedeeyey iyaga oo iska fogeeyay eedeymaha loo soo jeediyey. Maamulka ayaa ku dhawaaqday tallaabooyinkan si adag looga hortago howlgallada la sheegay. Xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey warbaahinta TR oo horey u ahaan jirtay Russia Today in ay bixisay 10 milyan oo dollar oo la siinayo shirkadaha kale si ay u abuurto islamarkaana ugu qaybiso waxa ay dhageystayaasha Maraykanku fariimaha qoraysan waa markaasi fariimaha qarsoon ee dowladda Ruushka. Madaxda TR ayaa waxaa ka mid ah 10 qof oo la cunaqabatay laguna eedeeyay in ay isku dayeen in ay waxyeeleeyaan kalsoonida dadweynaha Maraykanka. Warbaahinta TR ayaa diiday ku lug lahaanshiyaha arrintan. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad ee ayaa waxa uu sheegay John Kirby in warbaahinta Ruushku ay uga dan leedahay in la dhimo taageerada caalamiga ah ee Ukraine, xoojinta siyaasadaha iyo sidoo kale danaha Ruushku u janjeera, iyo sidoo kale in la sameeyo ku lug lahaanshiyaha codbixiyaasha la qalqalgeliyo Maraykanka xilliga la codeynayo ama la dooranayo madaxweynaha soo socda ee dalka Maraykanka. Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo saarista iyo tibinta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.